Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaan ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaan ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oad alaaba galab walbo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo laguna boorinayo inay dadku ka fogaadaan aafadaas cagaaran oo dalkeenna iyo dadkeennaba habaysay, hallaysay ama dhibaatada weyn u geysay. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hididiilo ballaaran baa socota. Culummadii, mas-uuliyiintii, madaxdii, shacabkii, cid walba waa kacday. Soomaaliya qaadka waxaa looga arkaa wax ceeb ah oo yaxyax ah. Nin innaba sharaftiisa dhowranayahay Soomaaliya maanta dariiq inta soo maro ma cuni karo inuu la dhunto ama caruur u dirsadee. Doorka bulshada Soomaaliyeed iyo baraarujinteeda ayaa dabcan waxaa kow ka ah culummada Soomaaliyeed. Bal aan nala daawada cliptan yar, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo arrintaa qaadka ka hadlay.
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay.
Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiyo hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum, wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sanki Yedim baa la yidhahdaa. Sanki Yedim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jeceliyo arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Jazaaka Allahu khayran baan leenahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Dacwada iyo khayrka bulshada iyo dalka iyo ummadda inta af Soomaaliga ku hadasha, from kuwa Etoobiya joog ilaa kuwa Kenya joog, meel walbay joogaanba aad u haysid Soomaali oo dhan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaana halkaan hawada kuusoo marinayna xoogaa rasaasta qaadka sii wad sheekh, insha Allah. Hargeysaad joogtaa, aad baana kuu salaamayaa, caafimaad iyo cimri dheer baan ku rajaynaynaa. Culummadu waa sidaan sheegnay, wax walba oo bulshada soo food saarta cidda ka hadasha oo bulshada hanuunisa oo tilmaanta waa iyaga. Waa sheekheenii weynaa, Ilaah baa weyne, Sheekh Maxamed Cabdi Cumal baan ku xijinaynaa oo isna arrintaas ku dhiiraday, si runtii dhiiranna uga hadlay. Sheekh Umal, nala dhegeysta.
Dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay saan soo sheegnayba wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarkiiyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay oo islaantii gogoshii waa ku qatanta oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, le'anna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Lianna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi? Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatanoon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo wuxuu yidhi, naa ilmaha maxaa ku dhacay? Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu ordayoo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, naabal dabka ugu shid ilmaha. Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay.
Labadii boqolee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war labadii boqol yaa xaday? Marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerkama laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayo. Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantidannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Jazaak Allah khayr, Allah siiyo sheekheena weyn, Sheekh Umal, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro ayaanu leenahay. Dhinaca kale de dabcan ummaddu haddii ay wax isu sheegayso, culummadii aragnay, gabayo iyo sugaanna waa idiin soo wadaa. Waxaanu kaloonu idiin haynaa maanta madaxweynaha dowladda federaalka oo aan isagoo magaalada Muqdisho ku furan aanu hawada u marinay su'aal jawaabtiisii ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Bal nala daawada madaxweynaha oo si kulul uga hadlay qaadka.
Ugu dambeeyo oo walaalkii Abuukar Cawaale ee muxuu ahay internetka laga soo weydiiyey ee ku saabsan qaadka. Qaadka runtii dhibaato aad iyo aad u weyn oo dalkan ku haya, lacag aan caadi ahayn oo lacag adag aan waa nooga baxdaa. Amni darrada qeybuu ka yahay, mujtamaca iyo qoyska dhismihiisa dhibaatooyinka haysta qeybuu ka yahay. Yacni waa mushkilo sideeda u taagan, lama dafiriyo taas. Wuxuuna maanta gaaray meelo badan oo adduunyada ka mid ah, waa daroogo in la yidhaaho oo qofka qaadka wada iyo qofka kokainka wada isku si in loo, maxaan ku rahday, loo ciqaabo oo isku xeer la mariyo, oo darooga qof waday oo ka ganacsanayo oo kale inuu yahay. Nasiib daro, garaadka iyo wacyiga mujtamaceena weli meeshaas ma gaarin. In badan oo naga midana qaadku uma arkaan inuu dhib yahay, wax wanaagsan u arkaan. Qaadku waa quud owliyo dadaaba yidhaahdo oo maxaan ku yidhahdaa waxyaaba meeshaas gaarsiiyey. Qaadka waxaa ka yimiday dalka si free inuu kusoo galo, wuxuu ka yimiday qaadleyda ama qaadwalayaasha in la yidhaha isku taga oo bal wixii aad, maxaan ku yidhahdaa, dhiibi kartaan cashuur dhiiba in la yidhahdo. Maanta wuxuu maraa meel dowladdu ay cashuurto, canshuurtaas dowladda laga qaado weli way yar tahay. Joojintiisa waa mas'alo kale. Mamnuuc uu qaadku ka yahay Soomaaliya in la yidhahdo, dowladdu mar walba waxa ay dhaqan gelin karto in ay go'aan ka gaarto samaysan waayo. Dowlad xoog badan oo talis adag ah oo dowlad dhexe ah oo awoodooda intay ogtaan lena annagoo leh ayaan mamnuucnay qaadka. Dowladda Soomaaliya mamnuucday. Muddo ka bacdi dadaa loo dilay, dadaa hantidooda lagu dhacay oo dowladdu ay ugala wareegtay. Annan muddo ka bacdi waa la celi waay, waa la sii daayay. Maanta marka waa joojinaynaa ma aha, laakiin kow labada waxyaaba u baahan waxay tahay Wacyigelin, Sheekh Nuurna waa nala joogaa, culimada iyo bulshada rayidka ah in ay cambaign wacyigelin ah oo qaadka dhibaatada uu mujtamaca ku hayo inay gaarsiiyaan waa kow. Midda labaadne, wasaaradda maaliyadda way wadaaye lacagta ugu badan oo muxuu ahay canshuur ah in laga qaada, iyadana waa qodobka labaad oo ay dadka qaarkiis awoodooda u diido inay isticmaalaan, inkastoo dad badan ay qabaan dagaalka iyo dhaca iyo boobka iyo tuuganimada unbaa sii badanaysa ma qabaan, laakiin waa waxay dowlado badan ayaa 25% dakhligooda wuxuu ka yimaadaa qaadka, canshuurta ay ka qaadaan. Annagu kama yimaado, aada iyo aad lacag u yar oo xadidan oo koobana laga qaadaa. Laakiin bal aan ku bilowno mashruuc ka bilowda labadaas meelood, in cadaadis dhaqaalana dowladdu ay saarto, wacyigelinna mujtamaca loo sameeyo, kabacdina beri tallaabooyin kale ilaa qaadkii oo nooga joogsado oo dalkeena uu ka joogsado aan gaarsiinaa diyaar. Aada umahadsantiin.
Guuleyso waan leenahay madaxweyne. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu su-aashaas ku weydiinay wiiggii lasoo dhaafay mar uu qabanayay barnaamij la yiraahdo Dowlad Daahfuran oo ay shacabku weydiin karaan. Taleefanadeenna iyo fikradiina waa soo dhaweyneynaa. Guushu waa dhowdahay, kacdoonka hala wado. Qof walbow dariskaaga, qof walbow gurigaaga, qof walbow xaafadaada wacyigelinta ha fido, culummadu ha wado. Gabayadii meeye? Meeye gabdhihii buraanburi jiray? Maxaa loo sugayaa? Waa ilig liiqliiqanaya. Waan ku guulaysan karnaa. Qaadka lama joojin karo in la naco oo wax laga faano noqdo oo la gadan waayo oo uu suulo oo ay gabdhuhu dhahaan nama geeya nin qaad cuna, oo shaqadu dhahda nin qaad cuna shaqo ma siino. Halkaasaa la hiigsanayaa, positive in iyagoo dhan layska riixo. Waana soo dhaweynayaa fikirkiina iyo taladiina. Waxaanu kaloo idiin haynaa gabayo. Waxaan kaloo idiin haynaa wiiga soo socda madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed oo ku dhawaaqay inay Galmudug astaynayso maalinta la dagaalanka qaadka, inay Galmudug dhaqan gelinayso, manhajka waxbarashada ku darayso in laga sameeyo. Waxaan idiin haynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bayaamiyey Hortaada Nadiifi barnaamij la dhaho, in meelo gooniya Muqdisho loo samayn doono suuq lagu gado. Waxaanu idiin haynaa insha Allah manhajka waxbarashada dowladda federaalka oo lagu dari doono insha Allah. Guulo badan baa kasoo socda dhinacaas iyo Puntland. Culummadii iyo ganacsatadii iyo dowladdu waa kasoo horjeedaa qaadka. Guushu waa dhowdahay, qaadiidu waa fidhayaa, dhalinyaradu meel walbay joogaan. Ka kacaan idin leeyahay, ka kaca. Waxa loo dig iyo dam leeyahay waa wiilka yarkaay oo dhalanaya oo hadda la leeyahay Ilaahu kii dalkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Dad baa geedo u beeranaya oo raba wiilkaasi inuu macaamiishiisa ka mid noqdo, inuu qaadkooda cuno. Waa inaan dagaalanaa, waa inaan taxadarnaa, waa in ilmo yar walba lagu beeraa, waa in ilmo walba oo yar lagu beeraa qaadku wuxuu galo iyo wuxuu gudo loo sheega ah. Bal qadka taleefanada gabadha u horeysa waa Caasho oo London ka soo hadlaysa. Caasho, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waale.
Walaalay, horta intaanan qaadka iyo Soomaaliya u gelin, gabar Caasho la dhaho oo London ka soo hadlaysa, dariskaaga iyo xaafadaada kolley qaadka saameyntiisi waad aragtay. Ma laga raysta? Dumarkii cilaan ma marsadeen? Ma la mashxaraday qaadka Ingiriiska laga joojiyey?
Cilaanku waa marsan yahay, laakiin weli si fiican looma marsan.
Waa kow.
Ilaa maaragtay laga cirib tiro, la yidhaahdo wadankii Soomaaliya waa laga joojiyey, oo maxay ahaydtay Soomaaliya o dhan waa laga joojiyey bahalkii la yidhaha, markaasa cilaanka si fiican loo marsan doonaa, diraca iyo garbasaarka iyo cilaanka iyo adduunka iyo timaha la furto ay noqon doontaa oo raggu soo fadhiisto.
Maasha Allah, laakiin hadda laga raysay dariskii iyo?
Maya, aad baa looga raysta, laakiin waxaan kuu hayaa waalo ninkii maxay ahayd jaadka ahaa. Waxaan kuleeyahay ilmaha wadamadan Yurubta ku xiran inta u badan waa nimanka jaadka cuna ilmahooda.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan in maaragtay Ilaahay horta khayr ha ku siiyo. Waxaan kuleeyahay dadaaladu waa fiican tahay, sasaamku waa waxaan umalaynaya inay xaq uu soo dhadhow yahay sida madaxda oo ay maaragtay ka dhawaajiyeen. Cilaanka insha Allah waa la marsan doonaa, garabna waa lagu sii doonaa insha Allahu. Waxa weeye bahalkaas Soomaaliya lacagtiisii iyo dhaqaalihiisii iyo noloshiisii waa la deg. Waxaan qaraxyadan iyo waxaan dhacahaya iyo waxyaalahan oo dhan waaba la arki lahaa haddii maaragtay uusan jaad ku jirin. Waxyaalaha la isugu soo gambanayo o dhan waxaan umalaynaya dadku waa mashquulsan yaho, jaad iyo waxyaalo kale iyo qashinkaasay ku mashquulsan yihin. Waa la arki lahaa ninka wax ridaya, ninka maxay ahatay miinada iyo balaayada iyo kusoo dhex dhuumanayo ummadda.
Harun waa askari findhecelanaya ama mahadsan ama xalay seexan.
Waa dad Iska findhicinaya dadku waa maqan. Mideeda kale nimanka anigu waxaan soo jeedi lahaa kaliya Inaanba nin jaad cuna gabarna aan la siin, maxay ay tahay, dawladna uusan dad matelin oo uusan yidhi madaxa noqonaya iyo uusan dhihin.
Waaba iyadii Soomaali
Tuka cambaarle laga dhigo, tuka cambaarle laga dhigo.
Waaba iyadii Soomaalidu tiritiisa ka adkaada hee.
Gabarna aanba la siinba, ninkaasi uusan gabarba goyn ama reerba uusan looba dhisinba nin jaad afkiisa geliya.
Maasha Allah, waa kugu raacsanaya fikirkaas.
Markuu yidhaahdo ma cuna, uu yidhahdo gadaalkaba dhiiggiisa iyo noloshiisa iyo warqad sartifikeeda iyo maxkamad horteed uu ku guursado gabadhaas oo maaragtay lagu xukumo, uusan suusan dib ugu noqon reerkaas. Reer wanaagsana soo bixi laha iyo carruur nadiifa iyo qoys fiicana soo bixi laha.
Maasha Allah, Xaliima, aad baad u mahadsan tahay. Talooyinkaaga iyo fikirkaagana waa soo dhaweyneynaa. Nimanka qaadka cunana waxaan leeyahay waan ogahay inaad Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo Burcay aad fadhidaan. Horta markaan soo galo TV-ga remote-ka ha ku boodine, ha bedelinine, dhegeysta. Waxaa lala hadlaya waa idinka, waxa culummadu la hadlaysaa waa idinka. Gabdhihii waad maqashay, wallaahi meeshaad gabdho u doonanaysaan idinkaa og, ama gabadha ama qashinka cagaaran oo jawaanka ku jira doorta, ama qalanjada ama qaadka, layskuma helo. Waa dhammaatay wixii la odhan jiray waa dhaqanka Soomaalida iyo waa alkulista ninka cunaayo. Ahlan wasahlan. Bal dhinaca kalaan aadaynaa, Umu Axmed, Lancashire. Umu Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ii waran.
Ii waran walaal, bal halkaas iyo Lancashire iga waran. Maanta waxaa la yidhi bal waxaynu ku bilaabaynaa saameyntii qaadkii laga joojiyey dariska iyo xaaf.
Abakoro, waxa weeye wallaahi waa la neefsaday, alxamdulilah, aada iyo aadna waa loo nicmaystay. Laakiin dee weli wax badan baa inaga dhiman oo wadankii baa lagu rafaadsan yahay. Ilaahay horta garabkaaga ha galo.
Amiin.
Adigu waxaad anigu mar maalin baan waxaan idhi ninkani waxa weeyaan geesi tol waaye, talow tolkii xaggay qabteen? Tolkii waa ragga weeyaan. Marka raggii Soomaaliyeed way diideen inay qaadkaa ka hor yimaadaan. Beri dhaweyd anigu wadankii baan tegey. Ragga Soomaaliyeed waxaan odhan karaa runtii 60% inta dalka joogtaa way waalan tahay. 60% waayo waxa waalay qaadka ayaa waalay. Wadankeenan laleeyahay xoolaa yaalana, wax xoolaahoo inoo yaalaa ma jirto. Doolarkeeni inta diyaarad lagu raray ayaa labadan dalaynu jiiraanka nahay loo kala raraa. Hadda waxaan kuleeyahay wadanka lacagina ma taalo, dadna ma joogo. Wax waliba way istaagayaan. Waa biilkaa yar maanta 100-ka dollar ee aad dirto aroortaa diyaaradda la saaraya.
Aada iyo aad.
Waxa weeye dhaqaale burbur iyo dad burbur iyo nadaafad daro, wax waliba way ku dhexeen wadankeena cashaan baalkaa.
Aada iyo aad.
Marka walaalkayow, Ilaahay garabkaga ha galo, laakiin waxaan kuleeyahay waa in la helo geesiyaal badan sidaada oo wadankii jooga oo baalkan isu taaga, kooxo, xaafado, dumar, rag. Inta siyaasadda lagu mashquulayo, anigu waxaan leeyahay dadka bahalkan ha lagu mashquulo.
Aada iyo aad.
Aan kaa walaalo, yani Khaliijku waxay yidhahdaan batrool baanu leenahay. Batrool ba umaynu baahaneen, innagaa laynoo soo shaqo tegi lahaa haddaynu waxa kan iska joogno. Layna waxa weeye xoolaheeni labadaa wadan ayaynu u dhoofinaa. Innaga ayaa laynoo iman lahaa. Wallahi waxaynaan sida Hong Kong oo kale maxaynaan noqonin. Waxaanaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedow, ragga qaadka cuna iska ilaaliya, iska ilaaliya ragga qaadka cuna. Tijaartana waxaan leeyahay ragga qaadka cuna ha siinina shaqo. Wadamada uska geen, waxaan leeyahay uskaga dalka dhex yaalla ee aan ragga Soomaaliyeed aanay baraarugsanaynba iyo madaxdu, waad la yaabaysaa, waxay sanaysaa talow adiguba waxaad garanaysaa maxaa raggii haya.
Inaad halkaa igu celi, halkaa igu celi. Ma waxaad leedahay hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee qiimaha badan nin qaad cuno meeluu u socda iyo meeluu ka socda aan aqoon ma geeyo miyaad leedihiin, adoo ku hadlaya magaca dumarka?
Ha, waxaan ku idhahda anigu wax kale ma idhaahdo. Wadankii baan tego, waxaan ku idhi dhegaysta, waxaa laydin qaatay idinka oo ragga aan qaadka cunin afarta afraad iska noqda.
Waa garata.
Laakiin nin qaad cuna waa khasaare, guurkiisaa khasaaraa, noloshiisaa khasaaraa, meeluu ku dhigayaa ma jirto. Iska ilaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horay waad maqlaysaan meelaad gabdha u doonanaysaan idinka waa dhammaatay baan leenahay. Waktigii qalanjo iyo qaad layskuma helo, kala dooro ama qaadka ama qalanjada. Waa dhammaatay, ma jirto been dambe, shaqa ma jirto, guur ma jiro, sharaf ma jirto. Guur iska daaya, gabdhuhu saasay ku haruufayaan. Go'aankaas waa laisla qaatay. Anaa Hargeysa, Buuhoodle, Boosaaso, Muqdisho, meel walba anaa soo maray. Waa la qaatay go-aankaas, insha Allah.
Gabdhahana waxaa leeyahay halkaa shaqada ka wada, saas saa u fiiriya, saas saad oran jirteen idinkaa yaqaani. Ya markaad aragtaan nin qaad cuna, waa psychological attack weeye, waa nooc ka mid ah wacyigelinta. Aad bay u mahadsan tahay walaashay. Dhinaca kale aan aadna halkaas iyo Faransiiska agteeda, Belgium iyo Cabdisalaam Belgium, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalahaye, raggii balaq baa looga siinaya, gabdhihii loo diid, shaqadii loo diid, maxaad kaloo ku dari lahay?
Inna lilahi wa inna lilahi raajicuun. Horta waa idin salaamahayaa Abubakar Cawaalow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo inta qaadka xumaanta necab iyo inta qaadka necab marka ugu horeysa waa salaamaya.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed oo adiga ku fiirsanayso, ahliyeyga aad u tahay oo hogaamiyaha u tahayna waan salaamayaa, oo garabkaaga taagan oo xumaanta ka dhidhiday meel kastoo ay joogaan. Gabadhii hadda hadlaysay mowqifkeedaan ku raacsanayay. Nin qaad cuna markhaatina ma galo, gabar Soomaaliyeedna ma guursan karo, sababtoo ah ilmo saqiir ah. Anugu hadda waxaan joogay 2 sano ka hor Gaalkacayo.
Waa garat.
Nin baa ii yimid, qaraabaan nahay, markaasuu caruurtiisii kama u warqabo waxay ku bariday. Waxaan idhi qadee inta neef qalanay, markaasuu wuxuu yidhi ma ishuqaaciyaa haddaadan qaad ii qaadayn. Kuu qaadi mahaya baan idhi, haddaad rabto neef inta suuqa ku geeyo soo gado, carruurtaada u qalo. Waxaan ogaaday marka gabadhii iyo reerkiiba inuusan ka warqabin, ilmihiisiina saaka canjeeladii shaah loogu daro iyo sonkor in la waayey. Asaguna maalin walba intuu soo meelahaas qaad ka soo cuno, hameyn barkii uu yimaado gabadha lugta qabsadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmuhu ku reebaa biihaalka uu ugeeyo, bardo uu u geeyey, subaxdiina dhafooradu gabadha ka garaacaa.
Aad iyo aad, waad aad dhiban yihiin, anaa indhahayga kusoo arkay.
Waxaan ku leeyahay barnaamijkaas gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa in xataa la salaamo maahan. Wax qaad cuna afkiisu waa urahayaa, ma qubayso, biyihii oo ag yaalla, salaad iyo rabbigii abuurtay buusan aqoon, marfash bay ku jiraan. Kabacdina waxaa loo adeegsadaa inta mijin loo qaado, hebel soo dil, hebel soo dil baa laleeyahay, haddana dhiig buu gelayaa, sababtoo ah mijin niic bay keeneen. Haddaad niicda u qaaddo, Abubakar Cawaalay soo dilayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay, waa runtaa, aad baad u mahadsan tahay, waana soo dhaweynayaa talooyinkaaga. Oroy waad maqlaysaan, war gabdhihii la diid, war bulsha waa idin ogaatay. Walaalow asaaga ha ka harin, walaalow qaadka iska daa. Walaalayaalow, waa ogahay inaad meel walba ka fiirsanaysaan oo Soomaaliya ka mid eh, waxba TV-ga oo aad bedeshaan oo dhahdaan runta ka gabataan waxba idin tari mayso. Bahalkaas ka dheeraada. Wiil Soomaaliya tahay, waanu ku jecelnahay, wanaagaagaan rabnaa. Ma aha inaan ku yasayno, ku caynayno, laakiin waa la torreyda galka la isaga baxaya in nagu taal baa tahay. Marka bahalkaas laga fogaadaanu leenahay, insha Allah biidni illaah, meelaad joogtaanba. Waxaan leenahay dhinaca kale waxaa la soo gaaray culimmadii aragnay, bulshada codkooda aragnay, bal dhinaca gabayada farsamo yaqaankaan u eljibinaya waa Abwaan Cabdulaahi Jimcaale. Taleefanada waa usoo noqon doonaa, bal ii kaadsha wax yar, bal nala daawada gabaygii yaa waa inoo mudaharaad.
Isagayna maamuloo maskax nagu rakiban iyo caqli nagu manaystay. Marka xiga salaamaye dhammaan madaxda joogtiyo marti sharafka noo timi, samow maamulkeenna iyo giddi macallimiinta iyo ardadayda mudan iyo inta meesha joogtaan, maalin wacan ku leeyahay. Marka xiga ujeeddada, qof kastoo muwaadinoo manfac waxaan cidgelinay ka madnooca aadmiga mudanaha abiikara inta kale miciise mabda ay wadaagaan mahad baan u naqayaa. Miirowga hereriga, miirowga hereriga qofka moogi waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba manida dhabarko, maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, waa wax sharafta maydho, qof masuula dhaawacaan muslimka u bannaanay. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogtaa, ninka melefsanaaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weynee, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaan xume intuu qadiyey maatada Ka mirtegay sidii awr, imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa. Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa. Kaygaaba dhaama iska daa. Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa, imisaa ku kala maqan. Ma mushkulad ka weyn baa maanta taalla reeraha? Murti weeye guurkuye midhihii ka soo baxay, imisaa malaayiin maalintii iskoolliya tegi karin madarisado, aadi karin madarisado, waxay meel ku tegi layd aabbahood ka muudsaday. Maatadeenni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelahan ka daraskay mahigaan colaad iyo macaluul ku haysaa. Ma macquul la qaataa intaasoo malaayiin baan mukhaadiraad iyo maalintii sunku cunnaa? Mawla wuxuu codsiiyo ku mannaysto aadmiga miyirka u sarreeye. Mawla wuxuu codsiiyo ku mannaysto aadmiga miyirka u sarreeye. Ma macquul la qaataa intaasoo melyanabaa maalintii daroogiyo cuna muriya deebeeq? Maalkiibay qaateen, maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dile, iyagaana maamula. Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dile, iyagaana maamula. Haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad muruq ku diiddaan, haddaad maya tidhaahdaan, ma afkaa maroorsami? Soomaaliyay maqal, dadkii geed ku mariye, wixii magaca sheegtee mabda iyo damiirlow, waa inoo mudaharaad, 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 waa inoo mudaharaad.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa ustaad, waa abwaan, waa Cabdulaahi Jimcaale ee magaalada Muqdisho aan kula kulmay. Waa Adult School. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Qadka taleefanadaan ku noqonaynaa. Waa inoo mudaharaad meelaad joogtaanba. Ilmihii lah qofka ku xigaan fiirinaya waa Zaynab from London. Zaynab, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran walaal. Waxaa la yidhi gabdhihii qaad ka rayste dalkii baa weerar lagu qaadaya, ma ka qayb qaadanaysaan? Ayuuta la yidhaahda la dagaalanka qaadka ma gelaysaan? Ololaha doorkiina ma ka qaad?
Maasha Allah, maasha Allah. War qaadkii waa laga raystay. Adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo. Abakaro, Ilaahay ha ku xifdiyo, Allah ha ku xifdiyo.
Aamiin.
Horta marka u horeysa.
Aamiin, aamiin walaal.
Annaga odaygii markuu xanaaqay, dee qaadkii markii la joojiyey, odaygii wuu xanaaqay.
Waa ko.
Reerkii kala barh buu laayey.
Waa ko.
Marka habeenkii dambaan ku yidhi, Cabdi ow iska fadhiiso, Cabdow qaadkii, waxaan ku yidhi, Cabdow calwaa ha noqonin, qaadkii tagiyo lasoo celin maayo, Ingiriiskana ha u cadhoonin, nolosha cusub soo dhawee.
Nolosha cusub, yaa salaam, haye.
Dee marka imika nolosha cusbayd buu ku jiraayo, tii ka hadhiyo Ilaahay naguma soo celiyo, waa ka raysanay.
Alla, codkaagaan ka dareemaya adoo dhan aroos aroos ya.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka saasaan waday, waxaan doonayaa mar uu kula hadlay de Ilaahay waa kaa maanta khadka isiiye. Dee sidaa iyo salaamu calaykum.
Waayo walaal, aad baad umahadsan tahay sida dhiiran ee hufan aad ila hadashay. Laga raysay gabdhihii Soomaaliyeed, waxaad alla markaan arko wejiyadoodan ka gartaa laga raysay, ummadi ka raysatay. Anaa cuni jiray, xaaskaygaa ka raysatay, alxamdulilah. Marka waxaan idin leenahay, guushii aynu Ingiriiska ku guulaysanay baa la rabaa in wadankii la geeyo oo la gilgilo, ciidda iyo calanka iyo diinta iyo wax walba noo hilinaysa. Gala dagaalka idin leeyahay meelaad joogtaanba. Waa Cabdulqaadir from Jarmalka. Asalaamu calaykum Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar, waa ku salaamay.
Salaamullah walaala, soo dhawow.
Horta ni maasha Allah, waa ku faraxsanahay barnaamijka awood ma garate.
Waa garta.
Maasha Allah, ni haddana waxaa fiirsaday Facebooka, waxaa ka daawaday adigoo baalka ninkii Kenyaanka ahaa dhahayo, wallahi reality, reality, khaaska naga joojiye, ma garate.
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, kugu taageersanaa insha Allah. Haddana Muqdisho la joogo, haddaan tegi lahaa hataa Muqdisho maarata mudaaraad weyn aa qabaqaabilaha, ma garate.
Muqdisho ha joogin ama Dhegayso Cabdullaahi, Muqdisho inaad joogtaan ma aha.
Marka insha Allah waxaa
Dhalinyaraa joogta Hargeysa, dhalinyaraa joogta Garowe, dhalinyaraa joogta. Ololaha ka qayb qaata oo soo baxa oo imaada. Haddii kale rasaasta lagu dagaalgelaya lacagta bixiya oo ka qayb qaata oo website-ka soo booqda oo Qaadiid Facebook ku xirma oo ka kaca meesha meelaad joogtaan magala dagaalka.
Waa ku xiranna Waa ku xirana maalin kasta, waan ku daawanaa adigoo ka shekeynaya qaadka iyo balaayada oo wata daroogada.
Cabdullahi, aad baa umahadsanta. Insha Allah, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kalena iga gaarsii. Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa ayaa hal qof iyo laba qof oo u dambeysaanu fiirin doonaa. Waxaana idin leenahay meelaad joogtaanba, war dhaqaalaheenii baabi'i. War Sheekh Umal waad maqlayseen, war Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waad maqlayseen, war culimmadii hore oon idiin soo bandhigay waad maqlayseen. War hooyo Soomaaliyeed buu qaaq uga yeersiiyey, oyday oyday. Maxaad daawanaysaa marka? Waa munkur ummadda baabi'inaya. Wallaahi ajar baad ka helaysaan ila dagaalka oo haddaynan physically iyo gacan igula galayn, dhaqaale igula gala oo gabay igula gala oo brambur igula gala. Bal waa magaaladii aan u bixiyey Xalaal City, waa magaaladii ololaha ka qayb qaadatay, waa magaalada Birmingham. Faadimo Sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam maama Abuukar, waa ku salaam xabiibi.
Xabiibi, soo dhawow.
See tahay maama, fiican tahay?
Magaaladiina waan jecelahay, ololahaad ka qayb qaadateen. Maxaad ku darsanaysaa fikir iyo talo?
Waxaan ku darsanayaa, anigu talaan hayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed aan kula talinayo, ragga ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad tihiin gabdho Soomaaliyeed oo nasaba. Ha guursanina, hana u dhawaanina nin jaad cuna.
Markay arkaan ninka qaadka cuna sidee bay yeelaan? Maxay sameeyaan? Ma is aruuriyaan? Ma huruufaan? Maxay sameeyaan?
Ma intay saa u eega, xataa salaantii ay ka qaadin, intay saa u eega ha ka tagaan. Nin geeyo ma aha, nin geeyo ma aha.
Nin ma geeyo ma aha.
Nin geeyo ma aha.
Adigu gabadhaada ma siin lahayd?
Nin jaad cuna nin gabar Soomaaliyeed geeyo ma aha.
Maasha Allah. Gabadhaada ma siin lahayd adigu? Xoogaa ma fiirin lahayd? Bal ka waran.
Maya, anigu horta waktigaa dhaafaye, laakiin waxaan kuu sheegay gabadhayda iska daayay, midaan aqaana xataa ma siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilkayga hadduu jaad cuna, anigu gabar uma dooneen.
Yaa mas-uuliyaddiisa qaadi kara? Hadhow waa gabadhii waxaad arkaysaa ooyeysa, warwarqadaydi yaa iga siiya ku haysa.
Waa run walaa, taasaana beeneen.
Guulayso walaashay.
Ilaahay subxaana qaadirka waxaa dhinaca noo dhaafiyo, dhaqaale iyo raggiiba naga dhamaysta.
Aad iyo aad.
Dhaqaale iyo ragba waa naga dhameeyey, na dhaafiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay, aad baad umahadsan tahay. Fariintaasaanu kusoo gabagabaynaa. Ragow waad maqlaysaan, ragow dhegeysta. Waxba yaan TV-yada la gaabin markaad barnaamijka qaadida aragtaan. Waxba yaan madaxa indhaha, waxba yaan la oran war kani uu helan yahay iyo way dhammaatay. Hargeysa ololaa ka socda, Muqdisho wuu ka socdaa, Boosaaso wuu ka socdaa, Baydhabo wuu ka socdaa. Waana idiin soo wadaa waraysiyo badan oo madaxda idinkaga haya. Galmudug ololo weyn baa ka socda. Cabdikariin Guuleed oo niman gaban ah baa raba arrintaas inuu dhaqan geliyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay intay goor goor tahay inta iska tirtirtaan oo laba beri masaajid ku jirtaan, weligay ma cunan dhe, inkira haddaad rabtaan, laakiin yaan lagugu imaan sanadkan, yaan lagugu imaan qaad adoo cunaya. Bulshadu way ku tukooreysaa, tallaabaa lagaa qaadayaa magaalada roy joog. Gabdhihiina waad aragtay. Bal hadda isku day, hadda qaadka markaad tuftid isku day inaad magaalada aadido, gabdha la hadashid, bal waxa kaa soo raaca ogow. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waa aniga iyo farsamo yaqaan iyo tiimka iyagoo dhan, waxaanu idin leenahay quba qaadka oo dhista dhulkiina asaagiin raaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii.